بسم الله، بسم الله، الحمد لله، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. وكتابك نجي قيم كأها سنن أبي داود أو ألفه قني سليمان بن أشعث السجستاني رحمه الله رحمة واسعة، وفي ميزان حسنات الله ييلو يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. إلهي وإلى سيء علماء وقت أهايين iyo kuwii ka horreeyay iyo kuwa maanta jooga dhammaantoodba si daacadnimo ikhlaasnimo diinta u gudbinayo, ku faafinayo, baranayo. Annaga Ilaahay kuwa hanugu daro kuwii kitaabkii sunnada barto oo fahmo, ku dhaqmo, ummadana gaarsiiyo, ka faa'iidaysa Allah naga dhigo. Waa darsigii caawa aan akrinayna, waa darsigii 78aad wey, ama casharkii 78aad weeyaan. Baabu fii taqbiil alxajar. Baabu wuxuu u baab yahay fii taqbiil alxajar, dhagaxa shumintiisa ama dhunkashadiisa ama shumintiisa ama mackasiintiisa ayuu u baab yahay. Xajarul aswad, dhagaxaasu dhagax kasta ma aha, waa dhagaxa ee xajaru aswadka ee Kacbada markii la dawaafahayo ee Kacbada 7 jeer lagu wareegeysanhayo meesha laga bilaabayo weeye, kow laga bilaabaya rugnigu ku jiro. Xadaثana Moxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can alacmash can Ibraahim can Cabaas ibnu Rabiica can Cumar annahu Cumar jaa'a uu yimaada, waa Cumar ibnu Khaaabe, wa amiiru lmu'miniin, ilaa xajaru aswadkii yuu u yimid, meeshiisuu soo gaaray. Faqabalahu, wuu shumiyey dhagaxii, wuu shumiyey, ayuu dhunkaday, ayuu shumiyey xajaru aswadkii ayuu dhunkaday. Kursigaa soo sii Shariif Sayid Shariif Xasan, kursiga soo sii nanaca deji oh. Annahu jaa uu yimi ilaa xajar. Cumar ibnu Khadaab amiiru lmu'miniin wuxuu iimaaday, soo abbaaray, soo aaday xajaru aswadkii, dhagaxii madooba. Xajaru aswad waxaa leedahay jannada, ashyaada jannada laga keenay oo laga soo saaray ayuu ka mid yahay. Culamada qaarkood waxay allahu aclam xajaru abyad buu ah, uu caddaa, dunuubtii dadkaa madoobaysay oo saa u gashay oo madow ka dhigtay ee markii hore uu caddaa yalli. Annahu jaa'a uu yimaaday ilaa xajar, faqabalahu, uu shumiyey, waa dhunkaday, uu shumiyey. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: innii anigu aclamu, waan garanhayaa, waan ogahay, aqoon iyo cilmi waan u leeyahay yaqiina, annaka adigu dhagaxanow xajaru dhagaxu inaad tahay oo dhagaxda kale aad waxba ka duuneen, dhagax oo dhagaxaanta ka mid a baa tahay. Laa tanfacu, waxaa taraysi ma jirto, walaa taduru, dhibna dadka uma keenaysid, dhibna dadka uma keenaysid, maaragtay nafcina dadka maaragtay uma keenaysid, labadaba naaficna ma tihi, daarina ma tihi, waan ku garanhayaa. Walowlaa haddayna mawjuudun ayna jirin annii anigu ra'aytu aanan arki lahayn rasuulallahi, rasuulka eebba sala allahu alayh wasalam, yuqabiluka, asagoo ku shuminaya oo ku dhunkanaya, rasuulkii eebba haddaanan ku arki lahayn, maa qabaltuka, weligay dhagaxyoo kuma aan shumiyeen, kuma aan dhunkaneen, ee rasuulkaan kaga dayan hayaa. Itibaac baa nala amray, rasuulka inaan raacno. Rasuulka qofkaan raacin Ilaahayna ma rumaynin, Ilaahayna waxba uma ah, Ilahay agtiisna wax uma yaala. Ilaahay waa kafuuru raxiim, waa laga sokeeya. Waxaa dadka caamada iyo dadka masaakiinta iyo dadkaa wax ogeen iyaa lagu beehoohaabsan oo lagu luminaya. Kafuuru raxiim, kafuuru raxiim waa goorma? Waa markuu qofka uu kaliir noqdo, uu tooba keena, kabacdi uu Ilaahay kafuuru raxiim yahay. Qofkii oo macsiyadii iyo dembigii iyo shirkigii iyo bidcadii iyo quraafigii ku jira, Ilahay kafuuru raxiim ma ah. Ha Ilaahay iyo rasuulka, Ilaahay iyo annagana rasuulkaa noo dhexeeya. Qofkii rasuulku uu soo gudbiya oo Ilaahay qofkani raalli baan ka ahay, waa qof wixii u markhaati kaca unba Ilaahay agtiisana laga soo dhoweynaya.
Sidaa daraaddeed Ilaahay waa wuxuu leeyahay, waxaad ku tiraabaane, qul in kuntum tuxibuuna Allaha, qul waxaad ku tiraabaane Nabi Maxamedow, Maxamedow, Ilaahay baa la hadlaya nabiga, in kuntum tuxibuuna Allah, haddaad Ilaahay jeceshihiin, daacad idinka tago aad rumaysantihiin, fattabicuuni, horta ani isoo raac, aniga Nabi Maxamed isoo dabagala, jidkayga soo mara. Haa, fattabicuuni yuxbibkum Allah, markaasuu Ilaahay idin jeclaanay, wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiina markaa kabacdi uu idin dhaafay, wallahu gafuuru raxiim weeyaan. Marka nabiga mutaabaca iyaana la amray inaanu raacno, aan khilaafi ficlan wa qowlan, jidkiisa aan marro, taasaa shafaacadiisa iyo ergadiisa iyo soo dhoweyntiisa iyo xoolkiisa aan ku gaaraynaa oo aan ku helaynaa. Ee wax bidca iyo wax quraaf iyo waxaad maskaxdaada aad ka keensatay oo adu aad samaysatay, Ilaahay iyo rasuulka midna loogu dhowaan mahayo. Ra'aytu waan arkuu yidhi, haddaanan arkin, aanan arki lahayn rasuulullahi sal alay wasalam, rasuulka Eebbe, yuqabiluka asagoo ku dhunkanhaya, maa qabaltuka, ma aanan ku dhunkaneen. Ee laakiin hadda joosh ma nihin. Marka xikmadda ku jirta Ilaahay baa yaqaan. Haa, oo naloo amray waa litacabud iyo lilmutaabacati nabiyina sal alla alay wasalam, inaanu raacno aan ku wadeeno weye. Laakiin barakadaasaa ku jirta iyo waxaasaa ku jirta iyo waxaasaa lagu helayaa, wax daliil oo ku soo arooray ma jirto. Haa, ma jirto. Ee waa amar ee annagaa nala ku cabiisanhayaa inaan rasuulkana jidkiisa aan marro wax alla wuxuu sameeyey. Xadiiskaasigana waa xadiis muttafaqu caleyh oo Muslim iyo Bukhaari ee saxiix yeeleen. Baabu istilaami arkaani, rugniyaalka, tiirarka, bilariska salaamidooda la salaamo, la taabto. Salaamta waxaa laga wadaa maanta taabasho, ee ma ah salaam oo assalaamu calaykum lagama wado. Xadathana Abu Waliid Altayaalisiyu xadathana Leyth can Ibni Shihaab can Saalim can Ibni Cumar, Cabdullahi ibni Cumar, qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: lam ara, ma aanan arkin, rasuulallah, rasuulka Ilaahay ma arkin, sala allahu alayh wasalam, yamsaxu, asagoo masaxaya, gacanta marinaya oo iswaabgareynaya, saa u masaxay, min albeyti, shay Kacbada ka mid oo beytka Ilaahay ka mid ah, ila rugnayni, labadii tiirar mooyaan, alyamaaniyeyni, ee midigta jira, ama dhinaca Yaman jiro ama midigta jira, Xajaru Aswadku midkuu ku jira yahay ee kan kaleeto, labadaa waxaan ahayn oo beytka Kacbada ka mida oo rasuulku uu gacanta marinhaya, uu saa amaa gacanta ugu salaamahaya amaa gacanta uu saa ugu masaxaya, oo aan labadaa rugni aan ahayn ma aan arkin buu yidhi. Haa, qofkaana in labadaa waxaan ahayn la imaado, bidca iyo wixii buu la yimaaday oo wax diinta ka baxsan wey iyo sunnada rasuulka, labadaa rugni oo yamaaniga mooyaan. Asaguna saxiix way xadiiska, Imaamu Muslim baa soo saaray. Xadathana Makhlad ibnu Khaalid xadathana Cabdurazaaq akhbaranaa Macmar can izuhriy can Saalim can Ibni Cumar ana Cabdullaahi ibni Cumar ukhbira, waxaa looga warramay, waxaa looga sheekeeyey, biqowli Caaisha, Caaisha warkeeda iyo Cabdullahi ibni Cumar lasoo gaarsiiyey qoraahdeedii iyo warkeeda sal allahu alayh wasalam, radia allahu canhuma, oo Caaisha ay tiri: ina alxajara, dhagaxu, bacduhu, ina alxijra, xijrigu, qowladda amaa deerka amaa xindaabka ee maanta ee xijrigu, ina alxijra, xijrigu, bacduhu, qaarki, min albeyt, Kacbaduu ka mid yahay oo beytkuu ka mid yahay. Caaisho saasay tirahdeen Cabdullahi ibni Cumarow, warkaasay fatwo, warkaasay gudbisay, sheegtay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar, Cabdullaahi ibnu Cumar: wallaahi baan ku dhaartee, innii anigu la adunnu, waa yaqiininhayaa, waan maleenhayaa, waa yaqiininayaa. Dhannigu marna yaqiin buu noqdaa, marna maluu noqdaa. Caaishata, Caaisho, in kaanad hadday ahaan lahayd, in kaanad hadday tahay, weeba tahay samicad tii maqashay, haadaa warkan iyaa xijrigu inuu beydka ka mid yahay qaarki, hadday ka maqashay warkan min rasuulilah, rasuulka Ilaahay ee ka maqashay sala allahu calayhi wasalam, innii anigu la adunnu, waxaan yaqiininhayaa oo aan maleenhayaa, rasuulullah sal allahu alayhi wasalam lam yatruk, inuusan ka tageen, istilaamahumaa, maadhe salaamidooda ama taabashadooda, salaaxidooda, masxidooda, ilaa annahumaa, labadaa xijri ama labadaa rugni ee maanta oo shimaaleenka ama xijrigaas laysaa inayna ahayn ayaa ii caddaatay. Calaa qawaacidi beyt, beytka as'aaskiisii hore, askunkiisii hore inayna ka mid ahayn, oo Nebi Ibraahim meeshuu ka soo bilaabay as'aaskiisii inayna ka mid ahayn oo ayna ku jirin oo ay ka baxsan yihiin ayaa ii caddaatay. Walaa qaafa annaasu, dadkuna ayna tawaafaynin, walaa qaafa annaasu, dadkuna ma tawaafeen, waraa'a alxijri, xijriga gadaashiisa, Ilaa bidaalika inuuna beytka ka mid ahayn daraaddeed bay dadkuna meel ka bax ee maaragtay ayna u dawaafaynin oo maaragtay xagga ay uga marhayaan oo ay u dawaafaynin. Xijrigaa waxaa la yidhaha meesha Kacbada ku dhegan ee saa barkan camal u samaysan, dar camal u samaysan oo saa u samaysan oo saa u hareereysan ee laga wareegeysanhayo, kaa weeyaan la yidhaha xijrigu. Waa wixigaa yar laabkaa deerka ee saa u wareegsan. Waxa weeyaan markay Quraysh ee dhisaysay Kacbada ee ribiid ee u samaynayso ee dib u dhisaysay ee cusbooniye ee dib u habeenaysay, ayay as-aaskii Nebi Ibraahim ayay ka soo soka dhigeen. Qaar waxay leeyihiin qarashkii, xadiis Bukhaari wuxuu ishaarayaa qarashkii iyo wixigiibaa iyaa ku yaraade oo si ay ku dhisahayeen, sidaa daraaddeed ayay u soo yareeyeen oo meeshii as-aaskii Nebi Ibraahim ayay ka soo gaabiyeen oo ka soo soka dhigeen. Marka sidaa daraaddeed ayuuna maaragtay ayaa loo dawaafayn ayaa la leeyahay oo xijrigaas ee maaragtay uuna beedka uuna uga mid ahayn. Xadiiskaasigana waa xadiis oo saxiixa weeyaan oo Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray oo qalinka maaragtay ku duugay. Xadathana Musadad xadathana Yaxya can Cabdilcaziiz ibn Abi Rawaad can Naafic can Ibni Cumar qaala wuxuu qaala Rasul sal alay wasalam laa yadacu ana rasul kaana wuxuu laa yadacu kaanan ka tegaynin aanan dhaafaynin an yastalima waa leedahay inuu salaamo gacan inuu gacanta saaro ama ku masaxo arrukna alyamaaniya rukniga yamaaniga iyo walxajara waa leedahay xajaru aswadka fii kulli dawaafihi dawaafkiisii oo dhan mar kastoo uu dawaafihayo. Qaala wuxuuna wa kaana Cabdullahi bni Cumar wuxuu ahaa yafcaluhu, wuxuu ahaa Cabdullahi bni Cumar ibnu Khadaab ninka aad maaragtay rasuulka asxaabta dhexdeeda ugu dayasho badan ayuu ahaa, aad ugu dayasho badan. Annaga hadda hal mar haddaan salaano ama aan shumino si lagu shumiyo hadda waaba adagtahay, waaba lagugu dilayaae intaa qoorta la gashi meesha uu ku jira dhagax xajar aswadka aad soo shumiso oo soo dhunkata way adag tahay. Xataa gacan ma taabsin karti. Ani saddex jeeraan tage si kastaan isugu daya oo waa haweysan waaye, derbiga xataa waan u dhowaa waaye. Naftaadaad u maqlaysaa wixii naftaada halaag kuu keenayana, ama dad baad dhibaateynaysaa ama adaa lagu dhibaateynaya, labadaa wax ka dhexeeya ma jirto. Seeftigaana iyaa isfarasta weeyaan. Marka waxa weeyaan aad buu ugu dayasho badnaa. Maalin maalmaha nin aad maarata waxa faahina uu ahaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nabigu asxaabta Abubakar iyo Cumar iyo odayaasha dadkoo dhan iyuu su'aal weydiiyey. Su'aashii bay garan waayeen, geed buu weydiiyey. Waa geedka ayaa garanaya oo mu'minka oo kale, waa geed hebel, waa geed hebel, waa maya maya maya. Cabdullahi ibnu Cabbaas Cumar oo yarra uu fadhiyey uu gartay marka asago markaasuu iyo odayaashii uu fiiy Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, odayaashii wada ciroolay wada meesha wada fadhiya. Markaasuu wuxuu war haddaad sheegtid oo ilaahay rasuul Allah waa geedkaas, ama ishooda kugu dhacdaa oo meedkaaga meesha laga qaadaa oo uqubadooda kugu dhacdaa, cunuga yar see u garta waxaan anagu garan waayna intay yidhahdaa odayaashaas ee ku qumadeeyaan oo ku indheeyaan. Hadhow markii meesha laga kacay uu yidhi aabba aniga horaan ka gartay, laakiin idinkaa idinka xishooda oo idinka baqay oo aan la aamusnaa ee waa maaragtay waan gartay waxaad garan waayteen. War maxaad u sheegi waayteen? Uu ilaahoo meesha waad ku dhimatay oo meedkaagaba meesha laga qaada eh Cumar wiilkiisaa yaa gartay, ani taasaa sharaf iyo wixii iigu noqon lahaa iyo maqaam iigu noqon lahaa iyo sharaf hay iigu noqon lahaa, maxaad u sheegi waaytay? Bartaba ha lagugu aaso aad ku dhimatay ha ayuu yidhi. Marka Cabdullahi ibni Cumar nin aad waxa uu ah aad faahin u ahaa, nabiga aad ugu dayasho badan uu ahaa. Muttafaqu caleyh. Kuweena maanta joogaan inayna ciyaartooy hebel iyo ninka baasboortka wixigii iyo kulli waa lagu sheegahaya wixigaasoo dhan, iyo naagta naagaha ugu ciyaar suuqsan iyo ninka ugu waxeesan iyo ugu ciyaar badan iyo naaqaadnaasina Nabi Maxamed aabiis mataqaana ama meeqa maran Alfaaruuqii hore joogin ayaa weydiintaa habeen istaagay, waxaa idhi yaa rasuulka garanaya walaalihiis gabdhaha iyo rag iyo inta la dhalatay yaa garanaya? Qaar waxay yidhahdeen waa 10, qaar waxay yidhahdeen waa 7, qaar waxay yidhahdeen waa 5, qaar waa wax ay og yihiin male waxay og yihiin. Midna Masar baa lagu sheegaya, waxaa rasuulka yaa magaciisa yaqaan? Nin baa mikrofoonka suuqa la tahay. Qaar waxay leeyihiin baa markii yaa nabigeena magaciisa ii sheegi kara? Sala allahu calayhi wasalam weeyaan. War magaciisa ku warsay sala allahu calayhi wasalam, waa sala allahu calayhi wasalam oo maa magaciisa kaas ee dadna ka maraysa. Saasaa lagu leeyahay xalaarad iyo horumar iyo ilbaxnimo iyo wixii baa lagu gaaray. Allahu akbar. Maxaa waxna haystaa la sugaya. Xadathana Axmed ibnu Saalix xadathana ibnu Wahb akhbaranii Yunus can Ibni Shihaab can Cubaydillaahi Cabdullaahi Yare Yacni ibna Cabdillaahi ibni Cutbata can Ibni Cabbaas ana Rasul sal alay wasalam taafa, uu tawaafay, fii xajati alwidaac, maanta xajat alwidaac, maaragtay xajkii dardaaranka, waa xajkii uu xajiyey uguna dambeeyey uguna horreeye ee maanta macasalaameynta xajkeedii ayuu tawaafay calaa baciirin, riti uu ayuu ku tawaafay, asaga oo ritigeeda saaran oo fuushan, oo ritigii fuushan ayuu Kacbada ku tawaafay. Ritigaas oo fuushan, yastalimu, asaga oo salaamahaya, ku masaxaya, ku taabsanaya arrugna, tiirka, bimixjani, ushiisa bakoorada. Mixjan usha madaxa godan baa la yidhaha, af Soomaaliga bakoorad baa lagu yidhaha, carabigana mixjan. Mixjanka bakooradda ayuu isagoo ritiga dhabarkiisa saaran ayuu maaragtay saa ugu taabanhayay. Markuu saa ugu taab ayuu ushii shuminhayaa, marka uu dhunkanaya ushii uu Xajaru Aswad uu ku taabtay ayuu maaragtay saa u shumin. Haddii afkaad aad ku taabatina waad shumin, waad afkaad ku shumin. Haddaad gacan ku taabatinna gacantaadaad shumin. Haddaad caday iyo ama telefoonkaaga aad maaragtay aad gaari waaydo aad ku soo taabatina asagaa shumin oo dhunkanaysa. Anagu waa qaata bakooradiisii ayuu shumiyey. Xadiiska asaga waa saxiix wey asagana. Xadaثana Musarif ibnu Camrin Alyamaamiyu, xadaثana Yunus yani ibnu Bukeyr, xadaثana Ibnu Isxaaq, xadathanii Muxamed ibnu Jacfar ibnu Zubayr can Cubaydillaahi ibni Cabdullaahi ibni Abi Thawr can Safiyat binti Shayba, Safiya binti Shayba radia Allahu canha, qaalad, waxay tiri: lamaa itma'ana rasuululahi, rasuulka Ilaahay markuu ka dhowr noqday oo uu degay, uu xasilay oo uu degay, yaa qalbigiisii iyo maskaxdiisii ee degtay, sala Allahu calayhi wasalam, bimakata, Maka uu degay, caama alfatxi, sanadkii uu Maka la qabsaday oo la xoreeyey, mushrikiinta laga xoreeyey, qalbigiisii welwelkii iyo dagaalkii iyo maxay wax noqon doonaan iyo wixii uu ka dego oo meeshii ee nabad noqotay oo Maka maad wixigeedii muslimiintu ee la wareegeen, qalbigiisu uu degay, uu xasilay, yaa uu degay. Qaal maaragtay taafa, uu tawaafay, calaa baciirin, riti buu ku maaragtay asagoo riti fuushan oo saaran ayuu Kacbadii tawaafay. Yastalimu, asaga oo salaamahaya, asaga oo taabsanaya, arrugna, rugnigii, bimixjanihi, bakooradiisa, rugniga Xajaru Aswadka uu ku jiray, maaragtay mixjankaasoo fii yadihi, gacantiisa, bakooradaasoo gacantiisa ku jirto. Qaalad, waxay tiri Safiyo: wa ana anigu anduru ilayhi, waan eegahaye, waan fiirsanhaye siguu maaragtay bakoorada uu ugu taabsanhaye iyo bakoorada suu u shuminhaye Xajaru Aswadku markuu uu ku taabto, uu ku taabsado. Haa, mar kasto toddobada wareeg oo aad lagu wareegahaya, toddobada jeer hadday suurtagal tahay, waa inaa maaragtay Xajaru Aswadka in la shumiya weeya, waa in la shumiyaa. Laakiin haddaana taabanin oo gacantaadu aad ishaartay, culimada qaarkood waa la shumin bay leeyihin. Haddii laakiin aanad taabanin, wax daliil oo ku soo arooray oo maaragtay gacanta baad ku ishaari, gacanta intaan dib u shuminaya, maya. Laakiin waa ishaari. Allahu akbar. Xadiiska asagana waa xadiis oo saxiixa weeyaan. Xadatanaa waa leedahay Haaruun ibnu Cabdillaahi wa Muxamed ibnu Raafic almacna, qaala, waxay yidhahdeen: xadatanaa Abulcaasim can Macruuf yani ibnu Jarbuth Almaki, xadatanaa Abu Tufayl qaala, wuxuu yidhi Abu Tufayl: ra'aytu, waan arkay, annabiya, nabigaan arkay, sal Allahu alayhi wasalam, yatuufa, si oo ku gaaf wareegaysanay, ku tawaafaya bilbeyti, Kacbada beytka, calaa raaxilati, hashiisana asaga oo fuushan, yastalimu waa leedahay, asaga oo salaamahaya, maanta ku taabsanayo, ku salaamahaya, ku masaxaya arrugna, rugnigii baa leedahay, bimixjanihi, bakooraddiisa, uma yuqabilhu, bakooradii uu ku taabtay ayuu marka dhunkanhayo, shuminhaye, ayuu markaa shuminhaye. Zaada Muxamed baa leedahay ibnu Raafic: uma kharaja waa leenahay ila Safa waa leenahay iyo walmarwata waa leenahay, fadaafa, uu tawaafay, sabcan, 7 jeer, calaa raaxilatihi, hashiisii asagoo daabadiisii asaga oo fuushan ayuu 7 jeer ayuu tawaafay. Xataa waa xayawaankii oo geelii iyo dameerihii iyo lo'dii iyo geelii iyo maaragtay ayaa lagu tawaafaya asagoo fuushan, iyo Kacbadii ayaa lagu tawaafaya. Taa waxaa laga qaadanayaa qofkaana socon karayni ama wix ama handikaab oo jiis ah, maaragtay mooto iyo baaskiil iyo waxay kale inuu ku tawaafi karo, maadaama geedii waa lagu tawaafay. Faqis calaa dalika wey, waa looga qiyaas qaadanaya, waa looga qiyaas qaadanaya waxa weeya. Oo hadduu markaa ku xaarasi, waxaa laga yaabaa in cabaayo, maxay ahayd, baalkii loo xiraya, cabaayo loo xiro oo Yaa laga yaabaa. Hadda waa ma daliil ma sheegayo, waa wixi maya. Midda kaleeto, kaadida geel iyo xaarka geel iyo xaarka lood iyo xaarka ariga iyo daahir weeye oo najaaso ma aha. Najaasanimo laysigama dhaqaayo siday shaaficiyadii ay qabaan. Najaaso maaha kaadidoodii ee xaarkooda, maxaa yeelay xarada ariga iyo nabigu uu ku dhex tukan jiray, mana la sheegin masalli iyo gogol iyuu saartay. Laakiin shaaficiyadu mar kastaba qiila waqaal bay jecel yihiin oo maaragtay ay gurahayaan, oo waxaa laga yaabaa bay leeyihiin inuu wax iska saaray. Haweenkana waxay leeyahay xaaskaaga inuu xijaab u dhexeeyo iyaa dhicin. Wax kastaba waa dhanni weeye, dhannina ma shaqaynhayo. Saasay ila tahay, wax shaqaynaya ma aha, wax la qaadanayana maaha. Waa saxiix weeye xadiidka asaga. Xadathana Axmed Ibnu Xambal, xadathana baa leeya Yaxya can Abi Jureex, akhbaranii waa leeya Abu Zubayr annahu samica Jaabir ibna Cabdillaahi yaquulu, Jaabir oo leh: taafa nabiyu, nabigaa tawaafay, sala Allahu calayh wasalam, fii xajati alwadaac calaa raaxilati, isagoo hashiisa fuushan ayuu tawaafay, bilbeyt, beytkuu tawaafay, iyo wa bisafa, safi iyo Marwo dhexdeedana uu tawaafay, yani uu sacyiyey. Muxuu saa u yeelay? Liyaraahu nnaas, sanad dambe inuuna gaaraynin ayaa loo sheegay, uu og yahay. Lagama qarinin, kala dooraan la yidhi inaan cumri kuugu darro inaan sii noolaatid iyo inaan adduunyada kaa wadno oo nafta kaa qaadno oo ku oofsanna, labadaa kala dooraan la yidhi. Waa la kala doorasiiyey. Ilaahay maadamba asagaa toos ula hadlay oo u sheegay warkaas ama malaa'ig buu u soo diray. Wuxuu yidhi: aniga ma rabi adduunyada inaan joogo, waa inaan la oofsado oo liwata. Annaga maanta managaa yeeli lahayn? Ma yeeli lahayn, manaa yeelin. Naftaa lagaa qaadi ama in nafta lagaa qaadaa rabtaa, lagaa qubdoodo, mise inaad xoogahaa sii joogto oo wax lagugu daro? May maya, waxa la iigu dara bilis ayaan dhihi lahayn, waxa la iigu dara, hala iigu kordhiyo cumriga. Maxaa yeelay meesha inayna waxba oolin ayuu nebigu og yahay. Meesha waa meel safar lagu yahay, guryahanagii ma aha, deegaankanagii ma aha, waa meel aan taraasid ku nahay, xataa safar kale ma ahay, taraasid meel aan ku nahay weeyaan, taraasid. Markaasa annaguna nolol iyo wixii ka raadsanaynaa oo future baa la leeyahay. Futureka ilmaha maxaad u samaynaysaa, ama futurekaaga, mustaqbalkaaga xaggeed ku dambeynaysaa? Waa wix weeyaan. Adduunyada future male, baas wax lasoo dhaafay mooyaane. Xadathana Axmed ibn Xambal, xadathana Yaxya can Ibni Jureex, akhbaranii waa leene Abu Zubayr annahu samica Jaabir ibn Cabdillah yaquulu soo taafa nabiyu, nabigu uu tawaafay, fii xajati alwadaac calaa raaxilati bilbeyti, beytku ku tawaafay, wa bisafaa walmarwa, liyaraahu naas, dadku inay arkaan. Dad badan oo maqli hayay ama aanan arag maanta inay arkaan maanta nabiga wejigiisa iyo si uu egyahay iyo midabkiisi iyo inay arkaan daraaddeed. Iyuu dadku maanta uga dhex dheeraadoo daaba dadkuna ay u lugeynaya, isaguna daaba uu u fuulay, dadku inay arkaan oo qof kasta uu berri yidhaah oo muslim ah oo meeshaa soo xaadiray: rasuulka waan arkay, suu u yidhaah, ilaa waan maqlay iyo waan arkay wixma. Liyaraahu naas, dadku inay arkaan, iyo waliyushrifa baa leedahay, dadka inuu istuso ama dadku inay yaqiinsadaan maaragtay, inay liyushrifa, inay maaragtay ee dadku ee si fiican ee u bartaan oo ugu daahiro ee u ogaadaan oo u daalacdaan oo u fiirsadaan, iyo waliyas'aluuhu, inay su'aalaan, su'aashay rabaan inay weydiiyaan maanta. Fa ina annaasa, dadku maxaa yeelay, qashuuhu waa lee way dabooleen, ama qashuuhu way daboolahayaanoo way ayagoo dhan hadday ku soo xoomaan oo ku soo aruuraan oo ama uu fadhiyo ama dhulka uu taagan yahay, mana la arkayo, hadalkiisana si fiican looma maqlahayo. Laakiin hadduu dadka ka dhex dheeryahay, mixraabka iyo meesha khatiibka maxaa loogu sameeyey? Dadka inuu codka gaarsiiyo, dadka inuu codka gaarsiiyo maaragtay wixii iyo actionka uu bixin iyo wixii iyo inay arkaan. Laakiin hadduu meel hoose ama fadhiyo ama hoos u yahay ama dadku ay ka waxeeyaan oo uuna arkaynin, waa wuxuu samaynaya lama ogaanhayo, lama ogaanhayo, lama ogaanhaya. Inay was'aluuhu, inay su'aalaan maaragtay. Fa ina annaasa, dadka, qashuuhu waa lee way daboolahayaan, asagoo dhan way qarinayaan. Saxiix weeyaan. Maxaa yeelay tawaafka asaga Safiya Marwe dhexdeeda la ordahaya yaa looga dayanhayaa? Ismaaciil hooyadii oo Haajara ayaa looga dayanhayaa. Meesha orodayna waa la ordahayaa, meesha ayadu aayar socotayna Safiya Marwe dhexdooda aayar baa la soconhaya. Nooca weeye, ayadaa ugu horreysay qof la yimaado. Xadathana maaliq can nabiyu can Malik maaleene can Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibnu Nofal can Curwat ibnu Zubayr can Zaynaba binti Abi Salamata can Ummi Salamata zawji nabiy, nabiga xaaskiisa ahayd Umu Salamada, sala Allahu alayh wasalam, radia Allahu canha, qaalad annahaa Umu Salama qaalad waxay tiri: shakowtu, waxaan u cawday, waxaan u bandhigtay, waxaan u ashtakooday ilaa rasuulka Ilaahay ayaan u soo dacwooday, sala Allahu calayh wasalam, Annii anigu ashtakii, inaan yara xanuunsanay oo aan yara jiranahay oo aanan fahmo aanan lahayn ayaa rasuulka u bandhigay, anu sheegtay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: uufi tawaaf waraa'a annaasi, dadka gadaashiisa tawaaf maaragtay oo geeska soco, wa anti adigu raakiba, adoo wax fuushan oo wax saaran dadka gadaashiisa. Ila qofku hadduu daaba saaran yahay, dadkii bartankiisa ma socon kara, daabadaasaa dardari karto. Ee waxa weeyaan dadka gadaashiisa geeska maaragtay tawaaf buu yidhi, adoo daaba saaran, sidaa haddaana socon karayni oo aad cajisan tahay, adoo daaba fuushan. Qaalad waxay tiri Umu Salama: faduftu, waan tawaafay, walxaa rasuullah, rasuulka ilaahina sal allahu alayh wasalam, xiina idin goorta ayada yusallii uu tukanayna ilaa janbi lbeyt, kacbada dhinaceeda jambigeeda uu salaad ku tukanaya, wahuwa asaguna waa leenay yaqra'u uu akhrinaya aquur walkitaabi masduur, suuradda ayada ah ayuu akhrinhayay. Waxaa laga yaabaa salaada inay salaad oo jahriye ee tahay oo maarata habeen ee ahayd maarata meelaha ama sunnaha ahaato ama maaragtay farad ee tahay. Inta waxaa lala jahrayaa salaadaha sunnooyinka sida taraawiixda iyo tahajud iyo meelo lala jahray way jirtaa, iyo maaragtay ciidaha iyo laakiin inta badan salaada habeenkii la tukanaya ama maalintii la tukanaya inta badan siriya weeyaan. Waa salaad oo siri ah. Inay faral tahayna way dhici kartaa, inay sunno tahayna way dhici kartaa. Mararka qaarkood xataa waa daliil uu ku soo arooray salaada ee siriyada ah ee maaragtay hoos loo akhriyo, marmar maaragtay kor in loo akhriyo way bannaantay, sida jahriga oo kale way bannaantahay. Xadiisaa ku soo arooray Bukhaariga ku sugan, waa xadiis saxiixa weeyaan, muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim, Bukhaari baa soo saaray. Baabu idibaaci baa leenahay, xusul buurkii iyo jimabuurkii iyo maaragtay isdaaxuurintii iskuusidii ayuu u baab yahay, maaragtay iyo garbo banaysiga fi tawaaf, tawaafka dhexdiisa la isgiijiyo baa lee, sidii askari gaardinayo maaragtay la isgiijiyo. Xadathana Moxamed ibnu Kathiir akhbaranaa Sufyaan can ibni Jurayj can ibni Yacla can Yacla qaala wuxuu yidhi: taafa nabiyu, nabigaa tawaafay sala allahu calayh wasalam, mudabican baa leedahay, ase oo garbaritay oo maaragtay xusullo buurhayo, maaragtay xusullada ee maaragtay kuusihayo oo waxeenhayo oo xusumo maaragtay xusullo buur maaragtay jimatuur samaynhaya, biburdin akhdara waa leedahay, mudabican asaga ama ase oo garba tuurtay, maaragtay go'iisii ka maaragtay garbaha ka ritay oo garbaha ka tuuray, biburdin go' akhdara oo cagaaran oo green oo cagaaran. Haa, waxa weeyaan waa noocaas oo kale saas. Xusulbuurka waxa weeyaan waa saas, go'ii waa saa la seenaya halkaa garabka bidixda ah korkiisa, halkaasaa labada faraq la isugu keenaya. Garabka midigta ah korkiisa waa la qaawinaya, waa la banaynhayaa. Intii wixiga midigta ah la hoos mariyo, maarata kilkisha midigta ah intii lasoo hoos mariyo go'a ayaa labadii faraq halkaa garabka bidixda iyaa korkiisa iyaa laga ridaya. Markaasuu qofku saa u socon haya, ha sida qof askari gaardinayo oo maarata lugahana dhulka maarata jug jug ka siina, gacmaha iyo maarata wixigana murqa isu sameynhayo. Sheekadana waxay ka bilaabatay gaalada maarata mushrikiinta ayaa lagu naxsay, ayaa waxay yidhaahdeen dhulkii fiicnaa ee carasanka ahaa ee wixiga ahaa intay ka tageen meel dhoobay oo qadiim badan oo dhoobay oo Yasriba la yidhaha, Xumay la yidhaha magaceeda, Xumay tii xumeen la yidhaha oo Madiine la yidhaha ayay aadeen, ayagoo sidii islaamihii wada uur inay leeyihin admood oo qoor dhuudhuuban oo mija dhuudhuuban oo caloosha aan la dhaqaaqi karaynin, kaneecadu siday u cunaysay ayay imaanayaan, ku hooriya baa leeyihi, halagu scabeeya. Marka tii baa laleeyahay iska giijiya, istusa inaad maanta rag isan aad tihiin. Ha gaalada marka cadowga in laisu miskiiniyo ilaah laga dhigta ma ah oo leeya aawe caalamkii, aaw reer galbeedkii, aaw United Nationkii la sheegay, waa shirkinimo waa leenahay. Ha meesha ilaahay la oran lahaa gaalaa gacmaha loo horsan oo loo calaacalihaya, markaasay kugu qosihaya, waa garto. Ha waa sax weeye. Meeshii ayaga la rabay in la dulleysto ayaa ayagii waa maanta ilaah laga dhiganaya. Ilaahay oo lama oranay aaw caalamkii waa leeyahay. Caalamka la sheegahayo maaragtay waa maxay ka dhigan tahay caalamku? Waa adoo yidhi aawe khaaliq ayay la mid tahay, isku mid ay yihiin. Taafa nabiyu, nabigu uu tawaaf sal alayhi wasalam, muqabican baan leenahay, asaga oo maaragtay xusulladiisa kuusi hayo oo taagi haya baa leen, jima buuri hayo, biburdin go' baa leenahay akhlare oo cagaaran garbaha ka ritay. Xadiidka asigana waa leen saxiix weeyaan, waa xasan. Xadathana Abu Salama Muusa baa leen, xadathana Xamaad can Cabdillaahi ibni Cuthmaan ibni Khushaami maaragtay can Saciid bale ibni Jubayr can Ibni Cabbaas.
Ana rasuul sal alay wasalam iyo wa asxaabuhu, rasuulka iyo asxaabtiisu, ictamaruu. Asxaabi wuxuu qofku ku noqonayaa laba shardi markii la helo. Laba shardi maxay tahay? Inuu rumeeyo iyo inuu arko. Qofku ha rumeeyo. Hadda ee Najaashi oo kaleetna muslim uu ahaa, laakiin asxaabi lama dhihi karo. Waa qof saalix oo muslim ah, maxaa yeelay nabiga muu arag, uu rumeeyey, laakiin ma uuna arag, ma uuna arkin. Sidaa daraaddeed asxaabi ma noq maarata laguma tilmaamahaya, asxaabi laguma noqonhaya. Ha, Najaashi yaa la yidhaah? Qof magaciisa ma aha. Boqorka Xabashida, boqor kasto oo Xabashi soo mara ayaa la yidhaha Najaashi mooyaan maxal magaciisa ma magaciisa Axmed baa la yidhaha. Ha, xadathana baa le Abu Salamata Muusa baa le xadathana Xamaad can Cabdillaahi baa le ibnu Cuthmaan ibnu Maaraq Khushem can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas ana rasul sal alay wasalam iyo wa asxaabuhu ictamaruu, way soo cumraysteen, min Aljicraanat, makaanka meesha la yidhaah Jicraano la yidhaah ayaa ka soo cumraysteen. Ha, Jicraano meesha la yidhaah waa adiga oo layahay maaragtay Murfreesboro City ama Shelby ama Knoxville, maaragtay halkaaseeyo ama Chattanooga yiri oo kaleetna weeye. Maaragtay meeshaa Jicraano la yidhaah ayay ka soo cumraysteen, waa sanadkii toddobaade. Faramaluu, way maaragtay way soo gaardiyeen, way soo rucleeyeen, maaragtay way soo jimakuuseen, maaragtay bilbeyti, Kacbadii markay dawaafahayeen, jibabuur iyo gaardi iyo xusulabuur maaragtay iyay ku mareen. Saddexdii weliba dawaafa ugu horreysay oo maaragtay ku aadanaa meesha Qurayshtu ee mushrikiintu ay fadhiyeen oo ka fiirsanayeen. Wajacaluu, waa yeeleen, ardiyatahum, go'yaalkooda, shalmadooda, go'yaalkooda, taxta baale abaatihim, kilkilahooda hoostooda ayay mariyeen oo halkaasay ka rideen. Waa halkaas ama kilkisha hoosteeda yeesee uga dhicin. Haddii halka saaraan go wuu soo dhacayaa. Maaragtay halkaa kilkisha hoosteeda, kilkisha bidixda hoosteeda ayay labada yee go'a labadiisa faraq yee hoosgeliya. Markaasay saa leeyihiin markay socdaan ya sida askari gaardinayo, askari gaardinays camal. Ha, waxaa lagu jebinayaa inaan idinka xoog badannahay oo dad nool oo dhisan aan nahay iyaa idin tuseynaa weeyaan. Ha, wajacaluu, waxay bilaabeen, waa yeeleen, way dhigeen, ardiyatahum, go'yaalkooda, taxta abaatihim, kilkishooda hoostooda. Faqadafuuhaa, way tuureen, way ka rideen go'yaalka faraqooda, calaa cawaatiqihim alyusra, garabkooda bidixda ah korkiisa ayay maaragtay go'a labadiisii faraq ayay yeeleen. Garabkooda bidixda, nin kasta garabkiisa bidixda ah, garabka midigta uu qaawiyo, uu baneeyey, garabkiisa bidixda ah ayuu maaragtay labadii faraq ayuu ka tuuray oo ka riday. Qad qadafuuhaa, way ka rideen, way ka laalaadiyeen, way ka tuureen, way saareen, calaa cawaatiihim, maaragtay garbahooda, qoortooda, cawaatiq baa leedahay, qoortooda, luquntooda, alyusra ee bidix ayay maaragtay ka laalaadiyeen oo ay ku korideen. Xadiidkaasgana waa xadiid oo saxiixa weeyaan. Baabu fi Ramli, ramlindii baa leeyahay, rucleendii ayuu maaragtay ayuu u baab yahay kana. Xadathana bale Abu Salamat Muusa baa leeyahay ibnu Ismaaciil xadathana Xamaad xadathana baa leedahay Abu Caasim Alqanawiyu can Abi Tufayl qaala qultu, waxaan idhi Ibni Cabaas, Cabdullahi ibn Cabaas baa waxaan ku idhi, haddaan Abu Tufayl ahay, yazcumu, waxay sheegahayaan, waxay faafinayaan, ummad qoomuka, qoomkaagu, reer tolka, Cabdullaahi ibnu Cabbaasow, qoomkaaga ama qoomkaa isku caqiidada tihiin ama isku eejka aad tihiin ama isku qabiilka aad tihiin, qoomkaaga, reer tolka, maaragtay ana rasuula, rasuulka Ilaahi sal Allahu alayhi wasalam qaramana bilbeyti, beydka markuu dawaafayay inuu rucleeyey oo gaardi iyo wixii uu ku maray ayay ku sheekeeyaan oo dadka u sheegaan markuu Kacbada dawaafaya rasuulku. Qoomkaagu saasay faafiyaan. Wa ana daalika, arrinkaana, sunnat, weli inay sunno tahay ayay ku sii daraan, oo sidaa in la sameeya inay sunno tahay oo qof kasta inuu qaata ee maanta qasab ku tahay sidaa inuu sameeya ayay faafiyaan. Ee maxaa ka jira, Cabdullahi ibnu Cabbaas? Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi ibnu Cabbaas, maaragtay sadaquu, maaragtay way run sheegeen, waxay sheegeen waa run. Wa kadabuu, dhinacna been bay ka sheegeen, geesna midig maaragtay run bay ka sheegeen, dhinacna maaragtay been bay ka sheegeen. Qultu waxaa idhi: wamaa sadaquu, maxay ku run sheegeen? Wamaa kadabuu, maxay ku been sheegeen? Ha, maxaa been ah oo aan leenahay? Wayna runna way sheegeen, beenna way sheegeene, see run iyo been isu raacahayaan?
Qaala wuxuu yihi Cabdullahi ibnu Cabbaas: sadaquu, way run sheegeen, qad ramala, way ku run sheegeen, runtood weeyaan. Qad ramala inuu rucleeye rasuul Ilaahay markuu Kacbada dawaafahaya inuu gaardi iyo wixii ku maray maaragtay iyo xusluduuf inuu ku maray maaragtay, waa run weeyaan, waa runtood, way ku run sheegeen. Wakadabuu, way ku been sheegeenoo laysa bisunnati, rucleyntaasu iyo gaardiga iyo wixigaasu sunno ma aha, sunno oo joogto oo sunno wixi ah ma aha. Waa wuxuu qofkuu rabana samaynaya, qofkuu rabana uu ka tahay, laakiin sunno oo wixi ah ma aha. Saas ayuu yidhi maaragtay Cabdullahi ibnu Cabbaas, oo meesha waa sunno ay leeyihiin, sunno ma, laakiin rucleyntaasu way jirtaa. Qultu waxaa idhi: wamaa sadaquu wamaa kadabuu? Qaala wuxuu yidhi: sadaquu, way run sheegeen, qad ramada inuu rucleeyey rasuulullah sal alay, wakadabuu, way ku been abuurteen, way ka been sheegeen, laysa bisunnati, wixigaasu rucleyntaasu inay sunno aheen. Ina Qureysha, Quraysh sheekadu waxay ku timid oo nabigu uu u sameeyey Quraysh, qaalad waxay tiray zamana Xudeybiyati, sanadkii Xudeybiyo oo asxaabtiiyo nabiga loo diiday inay soo cumraysaan oo meesha Xudeybiya la yidhaah laga celiyey, oo sanad dambe u soo laabta, sanadkan maaragtay ma soo galaysaan oo Kacbada ma dhawaafaysaan ee Quraysh ay ku tiray, nabiguna uu heshiiskii uu qaatay. Ha dacuu, way u yeereen, Muxamadan, Muxamed bay u yeereen, iyo wa asxaab Quraysh iyo wa asxaabu asxaabtiisa, xataa yamuutuu. Ay dacuu, way habaareen, Muxamadan, Muxamed bay habaareen, iyo wa asxaabu asxaabtiisii bay habaareen, xataa yamuutuu, ilamaa ay ka dhintaan yay habaar maaragtay aan habaar rabay yidhaahdeen, mowtan naqafi maaragtay naqafka maaragtay geeridiisa oo kaleeto, naqaf maaragtay geeridiisa oo kaleeto inay dhintaan, siduu naqafku u dhinto oo kale u geeriyoodaan. Naqafka waxaa la yidhaha reer baadiyaha yaqaane sangaala le, yaa sangaala yaqaan? Geeley mana ahemya sangaale. Geelu markuu hindhisooda dixiri kasoo dhex boodo weye oo qodaxyo leh. Ha sangaala annagu niraa, Soomaalida qaarkood wixii kaan inay u yaqaanaan baa dhici karta. Carabiga naqafkaasaa la yiraa. Geelu markuu furfuf yiraa oo hindhisood ayuu bahal dixiro oo fartayda la eg ayaa sankiisa kasoo dhacaya, sangaalaa la yidhaha. Marka isla markuu dhulku soo dhacaba horuu ka dhiman hayaa. Saasoo kale u dhintay Maxamed iyo asxaabtiisa, sangaalaha camal ha u dhinteen bay ku habaareen, ay ku habaarayeen sangaalaha camal. Falamaa saalaxuu, markay la heshiiyeen, ha calaa an yajii'uu, inay yimaadaan, min alcaami almuqbili, maaragtay sanadka soo socda inay soo laabtaan, oo fa yuqiimu, haddana waxay kula heshiiyeen haddaaba naf ku gaadhaan. Falamaa saalaxuuhu, markay maaragtay Xudaybiya kula heshiiyeen, calaa an yabcathuu, calaa an yajii'uu, shardi waxaa ah an yajii'uu, inay soo laabtaan, min alcaami almuqbili, sanadka soo socdo, waa sanadka toddobaad, oo fa yuqiimuu, ee maaragtay ay nagaadaan, bimakata, Mako, 3 ayaamin, 3 beri. Markaad imaadaanna 3 beri ka badan ma joogaysaan Mako, waad ka bixaysaan, howlihiina 3 beri ku dhammaysa, kabacdina meeshaad ka imaadeen baad u laabanaysaa. Saasay kula heshiiyeen, saasay kula heshiiyeen. Gaali iyo maanta awowgeed iyo aabbeed iyo abtigeed iyo ayaydeed iyo hawaradeed awowgeed hadda taasay rabaan, taasay ku socdaan. Ilaahay unoo dee difaacda mooyaane cid ka hor taagan oo la isku haleynayo oo difaaci ma jirto. Wax kale Falastiin baa lala waxaynayaa iyo waa iska wixi weeyaan, wadadaa la banaysanaya, meesha loo socdo waa halkaa weeyaan. Waana dhacaysaa 100%, waa la hubaa inay qabsanayaan haddii Ilaahay uuna farash kale iyo wax kale uuna u keeno, Ilaahay uu difaacanin sidii uu Abrahama uu maaragtay uu uga difaacay. Cid maaragtay difaacanaysa ma jirto. Ha oo u maqan cillo uma ceello uma qodnaa layna, cillo uma maqneen ilaa Soomaali. Ha kuwii oo manaha oonka ku dhammaanaya raad. Ha saasay ku yidhaahdeen. Fa yuqiimuu, inay nagaadaan bay kula heshiiyeen oo ka saxiixeen, bimakata, Mako, 3 ayaamin, 3 beri. Faqadima rasuul Ilaahay uu soo galay sal alay wasalam. Waxaa taa ka sii daray, waxay yidhahdeen: qof alla qofkii kuu soo gala oo waan ku rumayn yidhaah oo kuu yimaada kugu soo biira, waa in noo saxiix inaad noo soo celinaysid. Adigana qofkii maaragtay xaggaaga ka soo goosto oo annaga nagu soo biiro oo adiga Maxamed oo kaa soo taga, shaqo kuma lihin, noo saxiix inaanaan kuu soo celinaynin oo ha igu soo noqonin. Ha sidii uu u saxiixay nabigu, sidii uu u saxiixay. Maxaa yeele maslaxadaada maxaa la yidhaha maqaar eeyaad baa loogu fadhiistaa Soomaalidu tira. Ha sidii yaa maaragtay toodu inay shaqadeeta Ilaahi eesh yaa maqaar sagaara annaga eeg baan akaloo Soomaalida qabto yaa Waa kaasuu u leeyahay. Fayuqiimu ay nagaadaan bihalaathati ayaamin, Mako ay ku nagaadaan. Faqadima rasuulku uu soo galay sal aleyh wasalam iyo walmushrikuuna, mushrikiintii way soo galeen. Ha min maaragtay min qibali faqaynuqac, Qaynuqac, Qaynuqaan, maaragtay wadada la yidhaha ama buurtaya Qaynuqaac aa la yidhaha, xaggeeday ka soo galeen markay Maka soo galahayeen. Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam liasxaabi, wuxuu u soo jeediyey: ramaluu, rucleeya, gaardiya, bilbeyti, beedka markaad dawaafaysaan, halaathan, saddexda dawaafee ugu horeeya, maaragtay gaardiya, xusulbuur iyo wixii jimatuur ee maaragtay jimabuur ku mara oo ku dawaafa. Walaysa bisunnati, sunno ma aha, sunno ma aha, laakiin ayagaa lagu waxeenaya. Qultu waxaa idhi: yazcamu, waxay sheegayaa, qoomuka ana rasul sal alay wasalam daafa, inuu dawaafay bayna Safaa walmarwa, laakiin waa sunno oo mu'akad oo waajiba ma aha, laakiin mar kastaba way jirtaa, waa la samaynhayaa, waa wuxuu wey mashruuc wey. Daafa, uu dawaafay, bayna Safaa walmarwa ayuu sacyoo dawaafay. Sacyina waa la yidhaha, dawaafna waa la yidhaha. Calaa baciiri, asagoo ritigiisa fuushan oo saaran, maaragtay xigmaduu ritiga u fuulayna waa naloo caddeeyey ee maaragtay ayuu dawaafay. Wa ana daalika, kaas wuxuu ahaa maaragtay, wa ana daalika sunnatu, sunno weeye, arrintaas waa sunno. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, faqaala wuxuu sadaquu, way run sheegeen, wakadabuu, been bay sheegeen. Qultu waxaan: wamaa sadaquu, maxay ku run sheegeen? Wamaa kadabuu, maxay ku been sheegeen? Qaala wuxuu sadaquu, way run sheegeen. Qad daafa rasuulullahi, inuu dawaaf sal allahu alayh wasalam bayna Safaa walmarwa, inuu dawaafay calaa baciirihi, ritigiisa inuu asagoo fuushan inuu Safiya Marwa dhexdooda uu dawaafay, waa runtood weeyaan. Wakadabuu, way ku been sheegeen. Laysa bisunnati, maaragtay wixigaas xusulabuurka iyo waxaasu sunno ma aha weeyaan, way ku been abuurteen. Ha kaana naas, dadku waxay ahaayeen, laa yadfacuuna, kuwaana maaragtay laa yudfacuuna, kuwaana laga celinaynin, aan laga celin karin, laga reebi karin, can rasuulillahi, rasuulka ilahi sal allahu alayh wasalam, walaa yusrafuuna canhu, mana laga leexinhayo, mana laga reebi karo. Say u jecel yihiin inay arkaan, inay la sheekaystaan, inay su'aalo wane, inay cilmi ka kororsadaan, say u jecel yihiin, dad laga reebi kara ama laga weecin kara oo laga leexin kara maaragtay ma aha. Faqaafa, uu qawaafay, sidaa daraaddeed bacalaa baciri, seena u dhibin ayuu ritiga ayuu fuulay oo ritiga dushiisa ugu qawaafay. Waliyasmacuu, iyo inay maqlaan daraaddeed, kalaamu, waxa uu jeedinayo uu sheegayo inay si fiican u maqlaan, in wayaroohu, inay arkaan, makaano waa leede bartiis iyo makaankiisa iyo muuqaalkiisana inay bartaan oo isha ay ku wada dhuftaan ay wada arkaan, wada fiirsadaan. Walaa tanaaluhum, inayna gaarin daraaddeed haddana eydiyahum, wax kastaa kusoo dhex dhuuman kare eh gacmahooduna inay gaarin oo ay wax ku dhufanin oo ay wax gaarsiinin daraaddeed iyaa lagala cararaya, waxaa oorka ritiga loo saaray. Xadiiskaaskana waa xadiis oo maaragtay muttafaqu caleyh weeyaan. Xadathana Musadad xadathana Xamaad ibnu Zayd can Ayub.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
لا حول ولا
حي على الصلاة.
لا حول ولا قوة.
حي على الفلاح. حي على الفلاح.
لا حول ولا قوة.
الله أكبر، الله أكبر.
الله.
لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله. ودرجة الرفع. حدثنا مسدد حدثنا حماد ابن زيد عن أيوب عن سعيد بن جبير أنه حدث عن ابن عباس Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: qadima rasuul, rasuulka Ilaahay baa soo galay sala Allahu alayhi wasalam Makata, markuu soo galay, walxaal qad wahanadhum ee jilcisay ee naafeysay ee dhaawacday xumaa Yathriba. Yathriba intaana Madiina loo bixinay, Yathribaa loo oqoonaa, qaniimadan ama xumay ayaa loo oqoonaa magaalada. Wahanadhum ayadoo walxaal qad wahanadhum ee jilcisay asxaabtii iyo nabigaba xumaa Yathriba, dhooboy ama qaniimadan xumay kaneecadeedii iyay imaanayaan ee ku hooriya markii Maka soo galaan. Faqaala almushrikuuna, waxay yidhaahdeen: ina waxaaniya sha'ni yaqdumu calaykum, waxaa idiin soo galaya maaragtay qoomun dad qad wahanadhum xumaa, qandhadu ee jilcisay, walaquu waxay kala kulmeen minhaa kaneecada ama minhaa Yathribo oo Madiine ah, Madiine nabigaa u bixiya markii dambe sharan, shar bay kala kulmeen, khayr kalama ayna kulmine, shar bay kala kulmeen. Fa atalaca Allaahu, Ilaahay uu daalacsiiyey, uu tusay, uu u fayday, uu u caddeeyey, subxaanahu nasahnaaye, nebiyahu nabigiisa sala Allahu calayh wasalam, calaa maa qaaluuhu, mushrikiin waxay ku tashteen iyo waxay suuqa u geliyeen oo dacaayada ayuu Ilaahay u iftiimiye, u caddeeyey rasuulkiisa sala Allahu calayh wasalam. Fa amarahum, wuxuu amray, an yarmaluu, nabigu an yarmaluu inay rucleeyaan asxaabtu al ashwaaq, awaafyaalka athalaatata ee saddexda ugu horreysa inay rucleeyaan, wa an yamshuu inay tartiib u socdaan maaragtay bayna rugneyn, labada rugne wixiga ee shimaaliga dhexdooda inay tartiib u socdaan. Kuwa kale ile markaa indhihii maaragtay mushrikiinta way ka qarsoomeen, tartiib inay u socdaan. Falamaa ra'oohu, mushrikiintii markay arkeen, ramadu asxaabtii oo gaardin oo rucleynhaya oo dhulkii oo dhanbo la dhaqaajiyey, ciribtay dhulka ku dhufanayaan iyo see xusullaha u kuusayaan, qaaluu waxay yidhahdeen mushrikiintii: haaulaa'i kuwan aladiina kuwii miyaa dakartum aad noo sheegayseen ana alxumaa qandhadii qad wahanahum inay jilcisay oo maaragtay ay rafaadisay, dadkaa nooga sheekeenayseen ma kuwana aan u jeedna? Haaulaa'i kuwanu ajladu way naga xoog badan yihiin mina annaga, ayagaaba naga xoog badan waaba dad kacsan oo kaale arkay, maxaad ulahaydeen? Dad jira ma ah, waa dad wada rafaadsan oo inay kooma ku jiraan aad moodaysaan oo tacbaan oo dhaqaaqi karin, maxaad u lahayd? Dadka wayba naga xoog badan yihiin. Ha walam ya'murhum, ma uuna amrin rasuul sal alay waslam an yarmaluu inay rucleeyaan al ashwaaq awaafyaalka kullahaa, tawaaf oo dhan, ilaa saddexda ugu horreysa mooye. Muxuu saa u yeelay? Maaragtay ila alibqaa calayhim, ila alibqaa, naxariis uu u turihayo, uu u naxariisanaya ayuu u dhihi waayey toddobada wareegbo hala maaragtay hala rucleeyo oo saddexda ugu horreysa oo haddii la tuso cadowgii uu jabihaya, uu jabaya. Muttafaqun caleyh weeyaan. Marka sideedaba gaalada maaragtay in maaragtay xusulka loo tuuro, laysu tuuro, xataa ciidaha la tukanayo inaa hool iyo jaamacad iyo lagu tukanayo, hadduuna roob iyo baraf iyo jirin, meel bannaan ah oo maaragtay lagu lugeeyo oo kale oo sidaa garoonka oo kale iyo meelo bannaan ah oo ay arki hayaan in lagu ciido oo lagu tukado, say u yidhahdaan oo waxan oo muslim ah miyaa waddanka yaa idinkula nool ay u yidhahdaan u naxaan. Xadathana Axmed Ibnu Xambal, xadathana waale Cabdumalik ibnu Camrin, xadathana Hishaam ibnu Sacdin can Zayd ibnu Aslam can abiihi qaala: samictu Cumar ibnu Khadaab baa kama yaquulu asiga oo leh fii man qof baa leenahay ha arramlu ha يقول سمعت عن مقل عمر بن الخطاب يقول أسؤالي في من رمل والينه اليوم يا والكشف والينه عن المناكب فيما وحو وهذا الرمل ما رمل والينه وقت اليوم ما الجون انتو نلقوا بحي كبعدي محو حنتين وتاغيه حسن بورك يا رمل يا والكشف فايدة شان اللي فايدة هي عن المناكب قربها لبنيسانه. وقد مارتني أقع الله والينه إلهي مارتني uu dejiyey xaalkooda, Ilaahay uu dejiyey alislaama islaam oo gaaladiina laga reeyey oo la jebiyey, oo wa nafya alkufra gaaladiina uu anfiyey, iyo wa ehluhu uu tirtiray kufaartii iyo ehelkeediina uu tirtiray, islaamkiina uu cagaha dhulka u dhigo uu dejiyey. Ee maaragtay ramligu maanta iyo garbaha oo la fayda see weeyaan. Maca daalika allaa nadaca, waa inaanaan ka tegin ayad oo taasi ay jirto nabadgelyadaa iyo waxigaa, waa inaanaan ka tegin oo annaan joojinin shay-an shay kunnaa aan ahayn nafcalu kuwii sameeya calaa cahdi rasuulillahi, rasuulka Ilaahay zamankiisi iyo waqtigiisii waxaa samayn jiray, waa inaan nabadgelyo iyo nabad baan la helay, gaaladii waa laga reeyey, waxaan istusayna mar intaan la oranin waa inaana maaragta la joojinin oo meeshii laga sii wadaa, meeshii waa in laga sii wadaa. Salaada maqribka shan.
Xadathana amale Muxamed ibnu Sulaymaan Alambariy xadathana Yaxya ibnu Sulaymaan can ibni Abi Hushaym ibn Abi Tafel can Ibni Cabaas ana nabi sal alay wasalam idabac maante go'yaalkii uu maanta uu garba baneystay, maante fastalama uu maaragtay Kacbadii, maantay xajarkii uu salaamay, uu masaxay, wa kabara, uuna takbiirsaday oo Allahu akbar buu yidhi. Uma ramala, uu rucleeyey, alaaata adwaaf, saddex awaaf ee uulaahi ugu horreeya. Wa kaanuu waxay idaa balaquu, markay gaaraan arukna yamaaniy, rukniga yamaaniga ah, oo wataqayabuu ay ka qarsoomaan, oo ay ka qarsoomaan min Quraysh, Quraysh aragtideeda, mashow aayar bay socon jireen. Uma yatlucuuna calayhim, way fiirsan jireen mushrikiinta maaragtay asxaabtiiyo nabiga, yarmaluuna, ayagoo rucleynaya. Taquulu Quraysh waxay dhihi jirtay: kaannahum ghislaanun, waxaad moodaa baasha layidhaha coosha ama garanuugta, ghislaanka taasaa layidhaha, iyaad moodaa see u nuurayaan iyo see u boodayaan. Baasha garanuugta layidhaha ama coosha layidhaha markay cararaysa way boodaysaa, geedasha waxaasay ka boodboodaysaa. Waxaad moodaa kuwan Maxamed iyo asxaabtiisu garanuug ama cool oo kale ayaad moodaa. Wallahu subxana.